Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn magaalada Ceerigaabo ahayd oo xaaladeedu maanta ay cakiran tahay, iyadoo ergadii beesha Warsangeli hoteelkii ay ku xeraysnaayeen dadweyne caraysan ay hor tuban yihiin, waana u hanjabayaan iyagoo leh waan idin dubanaynaa.
Idhagaysta Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu dumanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil lamid baan leeyahay, maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googarada xidha nacala aabihiin ku yalaama iska cish.
Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee magaalada ayaa weli la tacaalaya sidii dadkan loo xakamay lahaa, iyadoo dadku ay ka gadoodsan yihiin dilkii loo geystay ama ciidamada ammaanka gacantooda nin ku baxay oo ahaa askari madani ama ciidamo madani hore uga tirsanaa, waana Dowlad Xamse. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, ergadii beesha Warsangeli oo hoteelka Yaasmiin hadda bannaankooda dadkii calaysnaa ay joogaan, halkaana ciidamadu ay ku ilaalinayaan. Qodobada kale waxaa ka mid a ninka oo nabadoon ahaa, halgamaa ahaa, islamarkaana dhiiggiisa u huray shacabka Soomaaliyeed, si gaara reer Puntland, ayaa maanta ku shahiiday buuraha Calmiska.
Howlgal waxaan soo xulay meesha la Garaar, waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Daboorad, waxaan kusoo dhacnay Miraale, Tabakar, waxaan nimi Sulsul. Sulsul dhinacaas waxaan ku gubnay alaab. Halkaan aan hadda joognana waa meeshii ay ku bari jireen ciyaalka waxbarashada. Waxaan u malaya intii waxbarashada halkan ku baran jireen wax badan inay dhinteen, wax badanna wax yarna ka harsan yihiin aan macno lahayn.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo xaaladda ka taagan Ceerigaabo, dadkan ka caraysan ergada beesha Warsangeli u hanjabaaya ee laga celcelinayo iyo xaaladda qasan ee magaalada, iyadoo gogol nabadeed halka ay tiilay oo Somaliland ay dhigtay, islamarkaana la rabay in wixii hore u dhaca lagu soo afmeero, laakiin hadda ayaaba mid kala bilaabatay. Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay sidii aan xala saq dhexba idiin baahinay, magaalada Ceerigaabo ayaa mar qura xala xaaladeedu isbedeshay kadib markii la sheegay in dabley hubaysan ay weerareen ergadii beesha Warsangeli ee nabadoonada iyo bahda dhaqanka ahaa ee ku sugnaa Hotel Yasmiin. Ergadan oo ka mid ahaa ergada ka qaybgelaysa gogasha nabadeed ee Somaliland halkaa ay fidisay ayaa waxaa la sheegay in dabley hubaysan ay weerartay, kadibna ciidamada ammaanka oo raba inay dableydaas xakameeyaan ay rasaas isweydaarsadeen. Halkaana waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistee, ninka dhallinyarada ah oo ka mid ahaa raggii dableyda ahaa, inkastoo warar kalena ay leeyihiin ninkan saa kuma bixine, hore ugu hanjabay ergadan, kadibna iyadoo waaran loo jaray lana raadinaya ay iska hor yimideen ciidamadii, bistooladu la soo baxay, rasaasaa la iswada, sidaasuu ku baxay. Laakiin kor iyo hoos ninkaa la dilay wuxuu yacni caqabad ku ahaa oo uusan raalli ka ahayn, sida la sheegay, ergada beesha Warsangeli. Intaa dabadeed markii isrisaasayntii dhacday uu ninkaa ku baxay, shacab caraysan oo dilka ka caraysan ayaa magaalada isugu soo baxay, iyagoo taayarra gubay, dhagaxaan waddooyinkii ku jaray, islamarkaana hor tuban hoteelka ay ku sugan yihiin oo Hotel Yasmiin oo ay ku jiraan ergada beesha Warsangeli. Haddaba waxaan sii daynaynaa codadka qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee caraysnaa ee dareenkooda muujinayay, iyagoo xitaa u hanjabaya odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli.
Idhagaysta Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu dumanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil lamid baan leeyahay, maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googarada xidha nacala aabihiin ku yalaama iska cish. Ceergaaboola cawaralaan uga sii shaqaynayn iyo bile iyo talaan Ceergaabo cawaralaan uga sii shaqaynayn. Ninka reer Caynaashe Ceergaabo maanta huwanta leefleefayow, gaashaamaad ku timo lagugu wasaayo, ugaadeen futada kaaga wasa hooyadaa siilka.
Odayaashan koofiyadaha sita ee lacagta ku cunaya ee goyaasha ceeda naga noo soo xidhay taaganahay, waxaanu taagnahay ninkaana laka dilay daraaddii. Caawa inta jooga hadday ku burasayaan, caawa noolaadaan bay ku burasayaan, laakiin nabadda laga hadlayo baanbaanugu laba siiyaa ma lahay, wax nabad la dhahaa ma jirto. Caaway gubatay nabadii aad marmanaysaan, caaway gubatay. Odayaashan koofiyadaha sita ee lacagta ku cunaya ee goyaasha ceeda naga noo soo xidhay, war wax nabada annagoo dhallinyarada gobolka ah wax nabada doonayna ma jiraan. Inta joogtaana dowladda.
Waxaanu ka doodaynaa ninkaa la dilay ee 40-kan oday ee la soo diray la yidhi waxbaa nabadaynaysaa, iyo odayaashan Warsangeli ee halkan lagu xareeye dhiibanaya kowdhe. Ma ogolin, cid dambe oo soo galaysaana ma jirto. Meeshan haysta, wallaahi bilaahi tallaahi baanu u sii joogeen.
Xaaladda magaalada ayaa maanta cakiran, iyadoo ciidamada ammaankuna ay la tacaalayaan xaaladda.
Laakiin mar kasta oo shil dhaco waa ay kasii daraysaa, iyadoo laga cabsi qaba inay xaaladdu sii adkaato. Inta ugu badan magaalada badda waa saaran, iyadoo habeenkii xalay ahaa lagu soo rogay, laakiin shacabka ayaa awoodooda ay u muuqataa inaan la xakamay karin. Wixii kusoo kordha wararka Ceerigaabo iyo dhacdooyinkan dhacayana waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin daawada, adiga maxay kula tahay? Maxaa keeni kara in meel gogol nabadeed tiile islamarkaana wadahadal loo ballamay haddana shilka uu ka dhaco oo yacni magaaladii rabushaad iyo khaylo ay isu beddesho? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkan oo ka mid ahaa dadka u halgamayay gobonnimada dowlad goboleedka Puntland ama dadka reer Puntland ee rabay inuu argagixisada daba jaro, nabadoonna ahaa, ayaa maanta shahiiday. Waxaana la yidhaahdaa, Allaha u naxariisay, Cabdihayaan ayaa habeenkii xalay ahaa furimaha hore ee dagaalka Calmiskaad waa ku shahiiday isagoo difaaca hore ee dagaalka jooga. Wuxuu ahaa nin odaya caaqil ah, islamarkaana dhiiggiisii waqtigiisa inta ka dhiman jeclaysto inuu dadkiisa ku difaaco. Ereyadan ayaa hore looga qabtay ama codkaana hore looga qabtay.
Howlgal waxaan soo xulay meesha la Garaar, waxaan soo marray meesha la yidhaahdo Daboorad, waxaan kusoo dhacnay Miraale, Tabakar, waxaan nimi Sulsul. Sulsul dhinacaas waxaan ku gubnay alaab. Halkaan aan hadda joognana waa meeshii ay ku bari jireen ciyaalka waxbarashada. Waxaan u malaya intii waxbarashada halkan ku baran jireen wax badan inay dhinteen, wax badanna wax yarna ka harsan yihiin aan macno lahayn.
Allah u naxariista isaga iyo inta dhammaan ku shahiiday dagaalada socda. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa
In gacanta lagu soo dhigay waa arrin aada u farxad weyn oo wax weyn taraysa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudugba. Raggaas oo tiro ahaan dhammaa saddex nin. Howlgalkan isagaa oo ahaa howlgal qorshaysan, si fiicanna looga baaraandegay, waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska Galmudug oo gacan ka helayay ciidanka madaxtooyada ee daraawiishta Galmuduga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka iyo cid allaaliya ciddii gacan ka geysatay qabashada raggaas ficilka foosha xun ku eedeysnaa. Waxaan rabaa si gaar ah oo aada iyo aada u sarreysa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka, culummada, waxgaradka reer Xaaji Saleymaan oo gacan buuxda ka geystay qabashada raggaas, muujiyana siday uga xun yihiin ficilkaas argagaxa leh ee loo geystay dadka masaakiinta ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana arrin u baahan ku dayasho laga dhex helo reer Galmudug oo dhan. Ficilada caynkaas oo kale markay dhacaan in ciidanka gacan lagu siiyo. Haddaan gacan lagu siin ciidanku, guusha la rabo lagama gaari karo ficilada caynkaas. Dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay ku dayasho ayay leeyihiin reer Xaaji Saleymaana. Ha lagu daydo ficiladaas si looga fogaado inta qorsheynaysa ama caqligooda ay ku jirto ficil caynkaas oo kale inay ka dhex sameeyaan Galmudug. Waxaan leenahay waa inii jeednaa, waxaanan mari doonaa waddadaas ay jeexeen reer Xaaji Saleymaan, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahayaga Axmed Kaariye Qoorqoor oo runtii dhacdaan markay dhacday aada uga xumaaday, ka gubtay, amrayna wasaaradda iyo ciidanka iyo cid walbay qusayso in tallaabo deg deg ah oo muuqata laga qaado. Mudane madaxweyne, ama wiirtaas aadna siisay waa fulinay, waana lagu guuleystay. Ciidankii gaarkaa madaxtooyada oo aad noo amartana gacan fiican bayna siiyeen. Runtii yacni Galmudug dhacdooyin badan oo ka dhacay, qaar horena waa lagu guuleystay, qaarna sidii ahayd umay dhicin, laakiin dhacdadan way ka duwanayd, waxayna taabatay qof kasta oo bini aadamnimadu meel kaga dambayso, ama Galmudug ha joogo ama meel kale dalka Soomaaliya ha ka joogo ama islaamnimoba salka ku haye. In caa'ilo dhan la xasuuqo, gacanta la mariyo, waxay ahayd wax aada noo taabtay. Qof walba oo reer Galmudugana meeshii uu joogay ayuu xil iskaga saaray in arrintaas laga jawaabo. Dowladdu waxay iska saartay si gaar ah ayay iskaga xil saartay. Dhammaan golaha wasiirada, cid walba waa laga wada hadlay in arrintaas aan laga fadhiisan oo meel fiican laga gaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana qaadirkaana abuurtay ayaan uga mahad celinaynaa inuu gacan naga siiyey oo uu noo fududeeyey inaan ku guulaysano dadka ficilkaas ku eedeysnaa inay gacanteeda soo galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan reer Galmudug oo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo. Kuwan iyo kuwa kale Ilaahay naguma keene, anu wada istaagna, garabna aan qabsano. Dhulkayagu ha ku caan ahaado Mid nabadda u dhaqaaqa, ficilada xunna ka gubta, kana dhaqaaqa, kana jawaaba. Wixii dambe oo kasoo kordha keyskan isaga oo u gudbi doono maxkamad iyo laamaha amnigaa leh, waa in la socodsiin doonaa insha Allahu shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan noogu yimid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacbiga Galmudug iyo shacbiga degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo Godin Labe oo runtii ay si qalbiyadooda taabatay arrintii ka dhacday dadkii lagu laayay miyiga Qaayib oo halkaas birmageedada ahaa, abriyada ahaa, oo runtii dadkaasi aada qalbiyadooda u xanuujisay. Waxaan la wadaagaynaa in lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo raggii ku eedeysnaa dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday miyiga Qaayib. Dhammaantood in gacanta lagu hayo ayaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan shacbiga reer Galmudug iyo si qaasa degmooyinkaas shacbigooda oo xanuun adag runtii ay ku qabatay dhacdadaasi. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno arrintaas taliyaha booliska Galmudug oo hogaaminayay howlgalka iyo ciidamada booliska dhammaan degmooyinka Galmudug oo qayb ka qaadanayay, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka madaxtooyada ee qaaska oo runtii ayaguna xoojinayay ayaan rabnaa inaan uga mahad celinno. Si qaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno madaxweynaha Galmudug iyo wasaaraddiisa amniga oo bixiyey runtii amar adag oo ka culus amaradii kale si gacanta loogu soo dhigo dadka dhibaatooyinka noocaasa geystay ayaan runtii rabnaa inaan uga mahad celinno. Runtii Galmudug madaxweyne Qoorqoor wuxuu iska saaray xil gaara amniga. Waxyaalo kaloo hore u dhacayna waa lagu soo guuleystay qabashadoodii, haddana dhacdadan waa lagu guuleystay. Waxaa la amray dadkaas hay-adaha ku shaqada leh runtii in cadaaladda la horgeyn doono, waanan rajeynaynaa in runtii ay xaqii dadka laga gudi doono, cadaaladda la horgeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka deegaanka miyiga ku nool dhulkaas oo ka qayb qaadanaya soo qabashada nimankaa la soo qabanaya.
لله ثناء لله، اللهم صل على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Habarwadaagay waxaan leenahay أفطر عندك الصائمون وأكل طعامك الأبرار وصلت عليك الملائكة وذكر الله لمن عنده. Allah caza wajalla beertan iyo guryahan iyo geelan iyo gamaankan Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Way qurux badan tahay, Allaha nuuriyo, Allaha nuuriyo. Waxa laga doonaye wanaagsan ee quruxa ee tacaba ee hantiya Allaha ka soo saaro. Wixii dhib iyo shar ah Allaha ka xijaabo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qadadan iyo maamuuskan iyo sharfidan uu gurigiisii, beertiisii iyo gurigiisii uu nagu sharfay, dadkiisa iyo dunyadiisaba Allah ugu ilaasho. Halkuu joogo Allah ku dhowro, xooggiisa iyo xawadiisa iyo xiskiisaba Allah ugu ilaasho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wixii muraad ee uu leeyahay midigta Allah ka saaro, wixii shar ee ku soo socdana Allah ka xijaabo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Bahdii iyo beeshii waa la qabtaa, bahdii iyo beeshii waa la qabtaa habarwadaagay. Intayada axsanunaaskiina waa la qabnaa, inta Samaka Axmedina waa la qabtaa, labadaa qolaba waa kula qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaagga uu halkan ka sameeyey inuu bulaalo oo barakoobo oo Ilaahay barwaaqoobo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay carruurta ha u ilaasho oo ha u dhowro oo ha wanaajiyo oo kuwa khayr qaba Allaha ka yeelo oo xaasaska Allah u barakeeyo oo inta xanuunsanaysa caafimaad Allah ka siiyo, caafimaad Allah u siiyo. Magaaladanba inta ka xanuunsanaysa Allah caafimaad. Allah Ilaahay xanuun kastoo jira kay og yihiin kay onageynba Alle jirkooda Allah ka saaro. Waa kulul lahay, Allahayna soo qaboojiyo, Allahayna soo qaboojiyo. Ilaahu noo shub, Ilaahu mid bara waaweyn noo shub, Ilaahu mid balliyada iyo baraagahaba buuxiyo noo shub, Ilaahu mid geed iyo guriba gaara noo shub, Ilaahu midaan loo kala guurin noo shub, Ilaahu midaan xanuun iyo caabuq nagu reebin noo shub, Ilaahu midaanu ku caafimaadno oo dad iyo dunyo iyo deegaanba noogu caafimaadaan noo shub.
Qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maantana waa naga inta. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose ku reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.